Casharkeennan wuxuu ka bilaabmi doonaa ducadii 32aad ayuu ka bilaabmaya. Ducadani waxay daaran tahay ama ay ka warrami doontaa salaada la yidhaahdo witriga, ama Ramadaan ha ahaato, ama haddaad doonto salaatuleylkaba tuko, ama sida Shaaficiyada oo kale haddii Rabbigaa xukumka iyo salaada subax qunuudkeedaba ha noqdo. Marka aada witriga tukato, ragcadda u dambaysa ducada la aqriyo markaad rukuucda ka kacdo ayaad ka toosto, ama aayadda u dambaysa markaad aqrido intaanad rukuucin ducooyinka la aqriyo, labada xaaladoodba way kuu furan tahay qunuudka inaad aqrido. Markaaad yacni ragcadda u dambaysa ee witriga ah aada tukato ee aada faatixada iyo suuradda kala aqrido, inaad markiiba ducada aqrido, dabadeedna rukuucda iyo sujuudda aada israaciso, iyo inaad rukuucdo, markaad rukuucda ka soo toosta intaanad sujuudin inaad ducooyinkii aqrisato. Waana ducooyin dhowr ah, hadba taa doonto adigu aada ku ducaysan karto. Ducooyinkaasaynu baranaynaa insha Allah. Waana ducooyinka witriga, salaada witriga ee salaatuleylka la tukado ama ramadaanada la tukado, ragcadda u dambaysa ducooyinka la akhristo ayaa qeyb ka mida uu sheekhu inooga waramaya. Ducaau qunuut alwitri, salaada witriga ducada qunuudka ee la aqriyo ayaynu halkan ka baranaynaa. Kow, allaahuma hdinii fii man hadayta. Haddii aad kelidaa tahay oo aad adigu kelidaa ducaysanayso, allaahuma hdinii ayaad odhanaysaa. Haddii jamac kaa dambeeyo oo dad kula tukanaya witriga ay kula ducaysanayaanna, allaahuma hdinaa ayaad odhanaysaa, oo waa jamac allaahuma hdinaa ood alif ku taagto. Haddaad allaahuma hdinii aad tidhaahdana, waa shaksiyadaada ayaad u baryootamaysaa. Marka hadda wuxuu ka soo qaaday sheekhu inaad kelidaa ducaysanayso. Allaahuma hdinii fii man hadayta, wacaafinii fii man caafayta, watawallanii fii man tawallayta, wabaarik lii fiima acطayta, waqinii shara maa qadayta, fainaka taqdii walaa yuqضى calayka, inahu laa yadilu man waalayta walaa yacizu man caadayta, tabaarakta rabbanaa watacaalayta. Intaasi waa xidhmo ka mida ducooyinka qunuudka. Macnaheeduna waa sidan: Allaahuma Allahayow, ihdinii ihanuuni, fii man hadayta, kuwaad hanuunisay macooda Ilaahow ihanuuni, wacaafinii, Ilaahayow isaamax, fii man caafayta, kuwaad saamaxday macooda Ilaahayow isaamax, watawallanii, Ilaahow talada ii qabo, Ilaahow imaamul, fii man tawallayta, kuwa aad tawalidee mu'miniinta aad weliga u noqotay Ilaahayow macooga igu dar, wabaarik lii, Ilaahayow ii barakee, fii maa acطayta, wixii aad isiiso, hadday caruur tahay, hadday caqli tahay, hadday cilmi tahay, hadday cuud tahay, Allahayow waxaad qayb ii siisayba barako ii geli. Waqinii, iga badbaadi, shara maa qadayta, go'aanada aad riday sharkoodana Ilaahow iga badbaadi. Adigaa dhib iyo dheefba go'aamiya. Wa bilqadari khayrihi wa sharih, waxaan rumaysnahay oo muslim oo dhammi rumaysan yahay shar iyo khayr wixii adduunyadan ka dhaca waxaanu Ilaahay ogeyn ma jiro, waxaan Ilaahay go'aankiisa ku imanna ma jiro. Marka Ilaahay waxaan ka magan gelayaa goortaan ducadan aqriyayo: waqinii, Allahayow iga badbaadi, shara maa qadayta, go'aamada aad riday Ilaahow kooda shar kale iga badbaadi. Fa innaka adigu Rabbow taqdii, adigaa go'aanka rida oo xukuma, walaa yuqdaa calayka, adiga laguma xukumo, cid go'aan kugu ridi kartaa ma jirto, adigaa go'aamada rida. Innahu, xaaladdu waxay tahay, waxaan ogahay xaaladdu inay tahay, laa yadilu, ma dulloobo, man waalayta, ciddaad adigu weli u noqoteed maamulkiisa hayso, Ilaahayow ma dulloobo, walaa yacizu, ma sharaf ma gaadho, man caadayta, Ilaahayow ruuxaad la collaytantay sharaf iyo haybad ma yeesho. Tabaarakta, Ilaahayow adigaa barakoobay oo nasahan oo sharaf leh, rabbanaa Rabbigayo, wa tacaalayta, adigaa kor noqday.